Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Miiskan aadka u quruxda badan caawa waxay ka shidan tahay gold and white, cad iyo dahabi. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad, insha Allah waad ka heli doontaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walbo oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, walaalaha cusub, kuwii hore u joogay, dhammaantiina kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelkeyga soo booqateen iyo sida subscribe-ta mar walba u saarteen. Jazaaka Allah kheyr iyo dhiirigelintiina. Caawa waxaa noo wadaa miis aad iyo aad u qurux badan, insha Allah aad ka heli doontiin. Miiskaneeti waxaan rabaa inaan ka dhigo cadaan iyo dahabi ama gold and white, aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah waa ka heli doontiin. Marka ugu horey meeshan waxaan ku haystaa waa geedaha shumaca la saaro, waa dahabi. Waxaan soo saaray shumac cad. Midkaana waa cadaan, waxaan soo saaray shumac dahabi ah. Meeshan waxaan ku haystaa tisho oo dahabi iyo cadaan, yacni dahabi le kalarkan la dhaha waa jaalo. Sidoo kaleeto waxaan ku haystaa meeshan tiish oo sida dahabi iyo cadaan u sameysan, oo sida fiyooraha oo soo samaystay, fiyooro oo waxaan ku dhijiyey oo dahabi ah. Sidoo kaleeto kanna sidoo kale, iyo asigoo si weyn aan u sameeyaa jiro hal xabo, hadhow waa arkeysiin oo dhexda inaan dhigtaan rabo. Meeshan waxaan ku haystaa waa maro dahabi ah. Miiskaaga hadduu cadaan ahayn oo kalaro kale yahay, waxaad sameynaysaa maro cad iyo maro dahabiya lagaaga baahan yahay, insha Allah. Hadeertaan waxaan sameynaya alaabtaan inta ka qaada, iyo sidoo kale waxaa u baahannahay saxmadii oo ku sharxan lahayn iyo bikeeriyaasha. Koley waa ogtihiin, hadhow waa arki doontiin sida aa u saarsaarayo. Haddii hadda inta kusoo taxo kuli, haddana shaqada ay ugu badanayso. Marka ugu horey kuwaana hadeertaan qaadqaadaya. Kanaan horta u baahanahay iyo kanbo, labadaana u baahanahay. Intaan kale waa ka qaadaya. Marka ugu horeysa waxaan sameynayaa afar xabo oo tiish ayaan isticmaalayaa. Waa ujeediin, afar xabo ayaan isticmaalaya: kow, labo, saddex, afar. Afarta waxaan dhigayaa afarta gees. Geeskan waxaa kusoo aadi doonta marada. Ma u baahno kalarkaneeti, insha Allah cadaan leh hadhowdii aad saari kartaa iyo wax cad. Marka ugu horeeya waxaan soo qaadayaa tiishki. Waa ujeediina oo maleynayaa tiishka. Saan ayaan u dhigayaa, saan ayaan u dhigayaa si oo fii camal ah. Marada ayaa waxaa kasoo dadaadanaya geed madow, dunta waaye. Haddana midka labaad sidoo kaleeto. Toosina, saan ayaan u dhigayaa. Waxaan rajeynaya inaa ila fahmoosi kaleeto. Waxaan u horumarinayaa warqadda waxaa waaye hadhow geesaha marada inay qariso meelaha qaar ayaan rabaa. Inay iska soo horjeestaan. Hadeertaan waxaan fidinayaa maradii dahabiga ahayd.
Si tartiibaan u fidinaysaa sida midkan kaleeto uu u dhaqaaqin, insha Allah. Ujeediin, wax madmadooba kasoo daadanaya maanta dhan. Waxaa sameynayaa xagga ayaa saas dhahayaa marka ugu horeeya. Dhibaato male haddoo dhaqdhaqaaqa, xitaa gadaalaan ka toosinaa. Ujeediinaa umaleynayaa dhexbartanka markaa saas u dhigo, waan ku toosinayaa maradii, ilaan qeybta kursiga ku aadan ayaan ka rabnaa. Midka kaleetana sidoo kale sidaan ka rabo waa saan, sida fiida oo kale. Ujeedaan, ujeediina umaleynaa. Waa ujeediina umaleynaa. Waa miis aad iyo aad u fudud oona simple ah, waa white and gold. Waxaan rabaa midkaan saan inaan u toosiyo, maasha Allah. Hadeertan waxaa sameynayaa, asxaabteyda, waxaan soo qaadayaa marka ugu horeeyo shumaca. Waxaan dhigayaa halkan. Midka kalena xoogaa yar, waa ujeediin, farqi yara udhexaysiineynaa. Midka kalena saan, ilaa hadhow booskaaneyd waxaa u baahan tahay inaa cunto dhigatid, insha Allah. Aniga hadda laba saxan bisaa dhigayaa, adiga hadhowdii saxmada waa badsan kartaa, insha Allah. Aniga laba saxanaa dhigayaa, waan idinka tusooyaa oona fikrad inaa ka qaadatiin, insha Allah. Waa ujeediin, hadeertaan waxaan saarayaa tiishki. Sidoo kale dhanka kale. Haddana waxaan dhigayaa bikeeriga. Kan waxaan dareemayaa soo noo toosnayn. Asxaabey, waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynayaa hadeertan haddana tiishki kale oo dhigaya. Waa ujeedin, asigana sidii ayaan usoo sameeyey, laakiin markaan aad ayaa u kala balaariyey oo aada u fidiyey. Labada geesna waxaan ka saaray fiyooro. Waa kaay, inta space u dhexeyso ayaa fiirineysaa mar walbo, kadibna saasaa dheheysaa, insha Allah. Asxaabey, waxaan rabaa inaan sameeyo, waxaan samaystay salad yar. Miiska ayaan kusii aan idinku tusinayaa sida oo aad cuntadana geesaha oga dhiganaysid, insha Allah. Ila socda, waa isku soo laabaneynaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wow, wow, wow! Asxaabey, ka sheekeeya alaabtaneeti. Yaa inaba caadi maahan. Aniga aad iyo aadaan ooga helay, qurux, maasha Allah. Yaa saladkaneetina, asxaabey, haddaa rabtiin sida aan u sameeyey, ila soo socodsiiya, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Yaa wow, waxaan ku dhahay gees ilaa ka gees aan idin duubaa, asxaabta, saa u aragtiin, insha Allah. Inaba caadi ma ahan. Indhaha waa uroon yahay alaabtaan, indha uroon, indha uroon. Aniga kuley waa ka helay, idinkana waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Intaan iyo inka badanna, insha Allah, way soo socdaan. Dhiirigelinta waa xaggiina, energyga idinka ayaa nilaga baahan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda maxaa sugaysiin? Haddii aad videogan ka heshiin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga ku dhaafa.
Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.